Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban siiyo bulshada Soomaaliyeed. Caawa fiidkii abbaaro 2 saac iyo 40 daqiiqo waxaa shakhsi naftii halliga ah oo isku soo xiray walxaa qarxa oo ku qarxay wadada dheer ee Liido, xilli afur ahayd, bulshada Soomaaliyeedna ay u diyaargarooweysay xilliga cashada. Halkaas waxaa ku waxyeelooway bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka wadada Liido ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay sideed qofood, waxaana ku dhintay ilaa saddex qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid a ciidanka ammaanka. Dhammaan bulshada Soomaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in goobta hadda ammaan ay tahay, mana jiraan wax dhiba oo ka taagan. Shakhsi kasta oo naftii halliga oo raba inuu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawactayna Allaha bogsiiyo. Mana jirto mas-uul ku waxyeeloobay, dhammaan mas-uuliyiintu ay bad qabaan. Ciidanka ammaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shakhsigaas rabay naftii halliga inuu si toosa u galo huteeladaas, balse ay ku adkaatay foojignaan dheeriya oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka. Waana mahadsantihiin.